بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan qaadanaynaa darsigii labaad oo ah kitaabka Duruusu Ramadaaniya lilsigaari walaa yastagnii canha alkibaari. Addarsu alawal, darsigii koowaad oo laakiin ah casharkeennii labaad, fadaa'ilu sawmi, soonka fadaa'ishiisa, fadliyaasha soonka ayuu ka hadlayaa. Saan hore u soo sheegnayba, su'aal iyo jawaab oo kale ama su'aal iyo jawaab ahaan ayuu kitaabku u socdaa. Siin waa su'aal. Taxadad, ka waran oo waxaad ka sheekaysaa ood wax ka tilmaantaa can fadaa'ili sawmi Ramadaan, fadliga iyo fadaa'isha uu leeyahay soonka Ramadaanka la soomo. Jawaab: inna lishahri Ramadaana, bisha Ramadaan, iyo wa siyaamihi, soomidiisii soonkiisa, fadaa'ilun kahiira, fadliyaal iyo wanaagyaal badan baa ku jira. Minhaa waxaa ka mid ah kow, anna man saamahu, qofkii Ramadaanka soomaa una sooma iimaanan, rumayn uu rumaysan yahay, waxtisaaban iyo ajir xisaabsasho. Macnaha wuxuu diidayaa waa la soomi jiray soon in qofkuu u soomo, awoowayaal iyo ab iyo isir baan ka soo gaarnay iyagoo soomayay aan soonno, ajir ma laha. Laakiin qofku waa inuu rumaysan yahay Ilaahay inuu amray, ajirna uu ku xisaabsanayo haddii uu soomo inuu Ilaahay ka hawaabinayo. Gufira lahu, waxaa loo dhaafaa kaa, maa taqaddama, wixii tegay hormaray oo min dembihi, dembigiisa markaa ah, wixii horay u tegay oo dembigiisa ah ayaa Ilaahay ka cafinaya. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxa la dhaafayo waa dembiga yaryarka ah, saqaa'irta, laakiin kabaa'irta kuma jirto. Oo Ilaahay muxuu yidhi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, waa idin dhaafaynaa dembiyaalka waaweyn haddii aad ka tagtaan. Yararka waa soonka iyo salaadii lagu dhaafaa. Lixadiidi Abi Hurayrata ayaa u daliil ah, radia allaahu canhu, can ilnabiy, nebiga xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam Abu Hurayre, qaala inuu yidhi nebiga: man saama Ramadaana, qofkii Ramadaan ka sooma, iimaanan u sooma rumayn, waxtisaaban, ajir xisaabsashana u sooma, gufira, waxaa loo dhaafaa, lahu asaga, maa taqaddama, wixii hormaray oo tegey oo min dembihi, dembigiisa markaa ah. Muttafaqun calayhi. Labo, anna lisaa'imi, qofka saa'imka ah waxa uu leeyahay farxatayni, laba farxadood. Laba farxadood ayuu leeyahay oo u sugnaatay qofka saa'imka ah, ama laba waqti ee markaa uu farxo. Lixadiidi Abi Hurayrata u daliil ah, radia allaahu canhu, qaala inuu yidhi Abuu Hurayra: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lissaa'imi, saa'imka waxaa u sugan ee uu leeyahay farxataani, laba farxadood, yafraxuhumaa, uu ku farxo. Laba farxadood ee uu ku farxo ayuu leeyahay. Idaa aftara, markuu afuro, farixa, wuxuu ku farxayaa, bifitrihi, afurkiisa. Markuu afuro uu afuraayo, afurkii uu cunaayey xaaraanta ka ahaa iyo raashinkii oo loo fasaxay wuu ku farxayaa. Wa idaa laqiya, haddii uu la kulmo, rabbahu, rabbigiina, farixa, wuxuu ku farxayaa saa'imka, bisawmihi, soonkiisa. Muttafaqun calayh. Macnaa soonkiisii hawaabteedii ajirka uu ka helaayo ee Rabbi uu siinayo maanta uu Rabbi hortaagan yahay uu la kulmay, aad buu u farxayaa. Ma arkin miyaa qofka oo shaqaalaha ah ee shaqeeya 30-ka maalmood markay u dhammaato bisha ee mushaharka uu qaadanaya aad ugu farxa? Maxaa la siinaa? $300, $100, wax noocaasoo kalea. Nin uu ku farxay ka waran maalintaa qofka Ilaahay hortiisa taagan ee farxaaya Rabbina wuu u diyaar yahay inuu abaalgudkiisa siiyo. Wax aad iyo aad u weyn. Ta saddexaad, tuftaxu waxaa la furaa fiihi ramadaanka dhexdiisa abwaabu aljannati, jannada albaabaheeda. Ramadaanka oo dhan habeen ii maalin albaabada jannadu way ballaqan yihiin. Wa tuqlaqu waxaa la xiraa abwaabu annaari, naarta albaabaheeda. Wa sufidat ashayaatiinu, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa kulli, waa la xirxiraa shayaadiintana waa la xirxirayaa. Lixadiidi Abi Hurayra u daliil ah radia allaahu canhu ayaa wasufidat ashayaaiin, shayaadiinta waa la xirxiraa oo waa la kataynadeeyaa. Lixadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: idaa jaa'a ramadaanu, ramadaanka haddii uu yimaado, futixat waxaa la furfuraa abwaabu aljannati, jannada albaabaheedaa la furfuraa. Wagulliqad waxaa la xirxiraa abwaabu annaari, naarta albaabaheedana waa la xirxiraa. Wasufidat ashayaatiinu, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa, waa la xirxiraa dhammaantood. Shayaadiinta waa la xirxiraa. Markas soon ay tahay waxaad arkaysaa dad dembi ku jira, dad macaasi ku jira, dadaan soomaynin. Maxaa dhaca? Shayaadiinta waa la xirxiraya. Riwaayadaha qaara waxay tilmaamayaan waxaa la xirxiraa kuwa madaxa adag, maridatu shayaaiin, shayaadiinta kuwooda madaxa adag ama kuwa waaweynka ah. Yaryarkaa marka la dhaafaa, waxaa saa noo gelaa yaryarka wa oo lugta naga jiidaayo, waa sukay tegayaan. Marka kuwii waaweynka waa nala ka xiray, iyadoo soontaasaa layahay haddii yaryarka la xiray, waaweynka haddii lagu soo dayn lahaa way ka darnaan lahayd. Marka Ilahi waa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Tan afaraad, inna fi ljannati, jannada baaban irid baa ku taala, yuqaalu lahu loo yidhaahdo alrayaanu, rayaan baa la yidhaahdaa, albaabkii cukanaanta. Qof markuu biyaha ka dhargo waa hebel waa cukan yahay, xoolahan way cukan yihiin, biyahay ka dhargeen, macnaha waa albaabkii oon la'aanta, dharagsanaanta. Yadkhulu waxaa ka gala minhu albaabka xaggiisa assaa'imuuna, dadka saa'imiinta ah. Dadka saa'imiintaee soomaya ayaa ka gala. Lixadiidi Sahal ibnu Sacad ayadoo loo cuskanayo radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inna fi ljannati, jannada dhexdeeda baaban, albaab baa ku yaala, yuqaalu lahu waxaa loo yidhaahdaa alrayaanu, rayaan baa la yidhaahdaa. Baaburayaan ayaa markaa lagu magacaabaa albaabka baaburayaan, albaabka baaburayaan baa lagu magacaabaa. Yadkhulu waxaa ka gala minhu albaabka xaggiisa assaa'imuuna, dadka saa'imiinta ah. Dadka sooman albaabkaabay ka galaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Laa yadkhulu ma galo macahum la jirkooda axadun axad, qof kuwaa la socda oo gelayo saa'imiinta aan ka mid ahayn ma jiro, hayruhum hayrkood. Yuqaalu waxaa loo odhanayaa: ayna asaa'imuun, aaway saa'imiinta, aaway dadkii saa'imiinta ee soomi jiray? Fayadkhuluuna way ka gelayaan minhu albaabka rayaan xaggiisay ka gelayaan. Fa idaa dakhala haddii uu galo aakhiruhum, kooda ugu dambeeyana, uqliqa waa la xiraa albaabka, falam yadkhul kama galo minhu albaabka xaggiisa axadun axadna, qof kaloon ayaga ahayn oo ka gelaya ma jiro. Muttafaqun calayhi. Ayna asaa'imuun baa loo leeyahay, saa'imiintii aaway. Midda shanaad, anna dacwata asaa'imi, qofka saa'imkaa baryihiisii ducadiisa, mustajaabatun, waa mustajaabo, waay waa mid la ajiibay, laga ajiibayaa macnaha. Lixadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: halaaatun, saddex qofood, laa turaddu lama celiyo dacwatuhum, dacwadooda, baryahooda, habaarkooda, waxay alla ka baryaan Ilahay ma soo celiyo. Alsaa'imu, qofka saa'imka ah, xataa yuftira, ilaa uu afuro, ilaa afurka uu ka gaaro afuro. Intaasoo dhan intuu Ilaahay baryaayo uu sooman yahay, ilaa soonka ducada waa ka aqbalayaa.
Waalimaamu alcaadilu, madaxweynaha caadilka ah, eexda, iilashada, danaanada aan aqoonin iyo qabyaaladda. Wa dacwatulmadluumi, midka madluumka ah ee la dulmiyey dacwadiisana Ilaahay wuu ajiibaa, xataa gaal ha ahaado, gaalnimadiis Allah u qabsanaya. Yaa dulmi ku dhahay adig? Waa ma jirto. La ansurannaka yaa cabdii walow bacda xiin buu Ilaahay leeyahay. Addoonkaygiiyo waa kuu gargaaraa, wakhti dhowba ha ahaatee, bacda xiin, wakhti yar kadib waa kuu gargaaraa. Akhrajahu Tirmidiyu wa Bnu Maaja ayaa xadiidka wariyey. Midda lixaad, annahu Ramadaanku shahru lqur'aani, waa bisha qur'aanka ah, waa bisha qur'aanka la soo dejiyey. Qaala Allahu tacaala, Allaha sarreeye wuxuu yidhi: shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii waa kii waaye unsila la dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aanu qur'aanka. Qur'aanka Ramadaan baa la soo dejiyey. Hudan, hanuun asagoo ah, linnaasi dadka u hanuun ah, wa bayinaatin cadayn oo min alhudaa waalfurqaan. Furqaanku waa kitaabka qur'aanka ah. Kutub kasta oo Ilaahay soo dejiye furqaan waa la dhihi karaa, ilaa aladii faraqa bayna alxaqi waalbaatil wuu kala bixiyaa. Marka bisha Ramadaan waa bisha qur'aanka Ilaahay uu soo dejiyey. Meesha inoo joogto Ramadaan baanu ku jirnaaye, Ilaahay hanaga aqbala Ramadaanka, hana nooga dhigo midna loogugu dembi dhaafo qooraheennana, naartana loogugu xoreeyo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam.